Imaam Shaafici wuxuu dhahay: "Inii saxibtu nnaasa maa lahum cadadun, wa kuntu axsibu annii qad mala'tu yadii, lama balowtu akhillaa'i wajadtuhumu kaddahri fi lqadri lam yabqow calaa axadin, in gibtu canhum fasharu nnaasi yashtumunii, wain maridtu fakhayru nnaasi lam yacudii, wain ra'awnii bikhayrin saa'ahum faraxii, wain ra'awnii bikhayrin saa'ahum faraxii, wain ra'awnii bisharin sarahum nakadii." Wuxuu leeyahay yacnihi: "Inii saxibtu nnaasa maa lahum cadadun", waxaan la saaxiibay dad tiro badan ayaan la saaxiibay. "Wa kuntu axsibu annii qad mala'tu yadii", waxaana filayuu yidhi oo aan iska dhaadhiciyey in aan saaxiibo badan aan gacanta ku haysto oo aan saaxiibo badan leeyahay. Wuxuu leeyahay marka: "Lamaa balowt", marka la imtixaamay ama dhibaato aan galay ama dhib igu dhacay, "akhillaa'i wajadtuhumu", mise waxaan ba arkayba saaxiibadeedii, walaalihii waxaan arkay hee, "kadahri fi lqadri lam yabqow calaa axadin", sida kerli dabka la saaray ama yacnihi jalmad yacnihi dabka la saaray oo kale, lam yabqow calaa axadin, midba kama harinba. Ilan kerliga marka dabka la saaro biyana ay ku jiraan, yacnihi ama digsiga marka dabka la saaro biyana ay ku jiraan, wuu badbadaa, wuu karkaraa, soo ma? Wuxuu leeyahay marka waxaad u malaysaa markii dhib igu dhacday, lamaa balowtu akhillaa'i wajadtuhumu, yacni waxaanba arkayba saaxiibadaydii, walaalahayga waxaan arkay hee, kadahri fi lqadri lam yabqu calaa axadin, yani waaba midba kama unan harinba, way fakadeen, way carareen, oo mid walba wuxuu isku dayay inuu iga tago oo inkara. Yani "in qibtu canhum fa sharu nnaasi yashtumunii", haddaan ka tagan oon ka fogaado hee, kii ugu sharta badnaa ayaa i caynaya oo wax iga sheegaya oo xamanaya. "Wain maridtu fa khayru nnaasi lam yacudi", haddaan xanuunsadana hee, kii igu khayrka badnaa ima soo booqdo, ima imaanayo. "Wain ra'awnii bikhayrin saa'ahum yacni faraxi", hadday khayr igu arkaan, wanaag igu arkaan, waxaan haysta nimcadaan haysta hadday arkaanna, waxaa murugo gelinaya oo dhib gelinaya faraxayga, yacni kuma qanacsana inaan farxo, yacni inaan farxo ma doonayaan. "Wain ra'awnii bisharin", hadday shar igu arkaanna, sarahum nakadi, way ku farxaan, dhibtii ay haystay ku farxaan. Sidaa darteeda kaasoo kale saaxiib lama dhaho. Saaxiibku waa kan hee yacnihi kula qaybsada wanaagga, kula qaybsada farxadda, kula qaybsada sidoo kale murugada, kula qaybsada gaajada, kula qaybsada markaad dhiban tahay dhibka kula qaybsada. Sidaa darteeda yacnihii "falyandur axadukum man yukhaalil", ha iska eego midkiina kuu la saaxiibayo. Hada wallahu aclam.